Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin daawadayaal. Ku soo dhowaada Rugcadda Media oo aad had iyo jeer kala socotaan xogaha wararka xiisaha leh, barnaamijyada, sheekooyinka gaagaaban iyo taariikhaha dunida, waxyaabaha ka dhaca amba hore uga dhacay iyo warbixinaha. Maanta waxaan idin hayaa warbixin ku saabsan arrinta Badda Cas iyo Baabal Mandabka iyo dagaalka Khaliijka, oo isaga wax yaroo kooban aan ka soo qaadan doono, oo ku saabsan Iiraan iyo Maraykanka iyo ma adkaaday. Waxaan ku horeynaa marka hore Badda Cas iyo Baabal Mandabka, gaar ahaan Baabal Mandab. Baabal Mandab waxaa ka samaysmay laba xulufo oo kala gaara. Xulufo waxaa hogaamiya Sacuudi Carabiya oo 14 dal oo laga xusay. Dalalkaasi waxaa Soomaaliya ka mid ah, Masar baa ka mid ah, Turkiga ka mid ah. Sacuudigaana hogaaminaya intoodaba 14-kaa dal iyo 11 daloo kale. Waxaa barbar yaallo ka soo horjeeda geesta kale xulufo kale oo iyaduna Baabal Mandabka ammaankiisa iyaduna u tafaxaydatay, oo ciidankii iyo wixii tala ahaa iyo wixii security ahaa iyo wixii oo dhan iyaguna geestooda ka diyaarsaday. Waxa weeye oo waxaa iyagana waxaa ka mid ah United Arab Emirates, Imaaraadka Carabta, waxaa ka mid ah Israel, waxaa ka mid ah Somaliland. Intaas oo backing garaynaya iyagana Maraykanka yaa xagga dambe ka backing garaynaya. Marka labadaa block ayaa iska soo horjeeda oo interestkii Badda Cas qolo walba dhinaceeda ay doonaysaa inay ka ilaashato. Sacuudigu waxay sameeyeen oy dhiseen oy doonayaan inay dhisaan amba durba bilaabeen inay dhisaan, inay kharash ku bixiyaan ciidamadii badda ee Soomaaliya si ay sovereignty-ga, sovereignty waxa weeye dee, maxaan ku dhahdaa, lahaanshihii in waddankani waddan yahay, hal waddan Soomaaliya inuu isku yahay oo iyadu badda ay wada xukunto macata Somaliland oo awooda u yeelato ayaa Sacuudigu isku dayaya u doonay inuu sameeyo taa oo u dhiso. Halka dhinaca ka soo horjeedkeedana ay Israa'iil iyo Carabtuna, Imaaraadkuna ay dhiseen, maxaan ku dhahdaa, amnigii, sidii securitygii oo dhan, wixii lagu qaban lahaa o dhan, ciidamadii badda iyo wixii difaacii laga samayn lahaa Xuutiyiinta haddii ay soo weeraraan Somaliland, gantaalii difaaca oo dhan oo la rakibay badankooda oo meel walba lagu taagay oo qaar xataa dhulka hoostiisa la geliyey oo meelo badan la dhigay ayaa iyaguna ka soo horjeeda. Waa tartan gees kale ka socda oo nin walba danihiisa uu ka ilaashanayo, nin walba danihiisa ka ilaashanayo. Turkiga iyo Masar iyo Sacuudigu waxay diidan yihiin meesha Israa'iil soo gashay. Israa'iil oo Somaliland soo gashay ayay diidan yihiin, iyagoo geesta kalena le waxaanu difaacanaynaa, maxaan ku dhahdaa, Baabal Mandabka si aanu maarata danahayaga ugu ilaashano. Laakiin arrintu saas maaha, way ka duwan tahay oo waxa weeye Israa'iil baa markay timid halkan ayaa kullu ay Turkiga iyo Masaarida iyo Sacuudigu xanaaqeen. Dhinaca kale Imaaraadka markii uu isna meeshan keligii ku kariyeystay Somaliland ee Israa'iilna ugu timid ee wax walba laga diyaariyey oo maanta ciidamadii Somaliland bar ahaantood waa lasoo tababaray. Hubkan, maxaan ku dhaha, gataalahan difaaca ee meesha la dhigayna waxaa weli gacanta waxaa ku haya ajaanib, laakiin waxaa lagu tababaraa ciidamo Somaliland oo laga yaabo inay muddo gaaban qaato, sanad iyo sanad iyo waxoogaa inay qaadato, kadibna iyagu markaa ay de ku noqonayaan khubara gataalahaasi sidii ay maaragtay difaaca uga shaqaysiin lahaayeen. Marka tartankaas baa ka dhex socda. Haddaba mid walba dhibaatadiisu leeyahay, mid walba dhibaatadiisu leeyahay. Sacuudiga oo kale haddaan ka soo qaadno, waxa weeye Sacuudiga waxa ku socda duqaymo kaga imanaya dhinaca Ciraaq iyo Xuutiyiinta kaga imanaya, oo maxaan ku dhahdaa, infrastructurekiisii, dhulkii adeegii, dhulkii, maxaan ku dhahdaa, shidaalka, ay haamihii shidaalka, dhuumihii shidaalka, ceelashii shidaalka, wixii oo dhan. Marka meelo badan horey uga qarxiyeen. Isaguna markaasuu hadda bilaabay inuu moogtahay weerar celis sameeyo oo isaguna weeraro, maxaan ku dhaha, Ciraaq iyo Xuutiyiintaba. Arrintaas markaa waxay keenaysaa oo ay daciifinaysaa Sacuudigu awooddii uu yeelan lahaa inuu maalgeliyo, maxaan ku dhahdaa, xulifadan isagu hogaamiyo oo dhaqaalina isagu uu hayo, sidii uu, maxaan ku dhahdaa, u wadi lahaa, u sii wadi lahaa ayaa ku adkaanaysa. Waxaa kaloo ku adkaanaysa inuu ciidamadii Soomaaliya ee uu meesha doonayo inuu ka sameeyo oo uu hadda bilaabay qaarkood oo mushaarkii uu bilaabay, iyagana dhaqaalihii uu siin jiray ayaa meesha ka go'aya, waayo lacagihii.
Meeshii shidaalkii wuu yaraanaya soo baxayay. Geesta kale waxa weeye lacagtii uu siin lahaa meeshan uu ku maalgelin lahaa Soomaaliya ciidamadeeda iyo qoladan kale ee uu hogaamiyeba waxay ku baxaysaa oo qasaba inay ku baxdo dib u samaynta wixii ay burburiyeen, maxaan ku dhahay, maleeshiyaadka Xuutiyiinta iyo Ciraaq baa iyaguna halkaa dee uu gelinaya lacagtii. Marka waxaa ku imanaysaa in uu dhaqaajin kari waayo. Geesta kale Sacuudiga waxaa ku adkaan doonta inuu ka hor yimaado Maraykanka oo alliancekan kale ee Imaaraadka iyo Israa'iil iyo Somaliland dabada ku hayo oo dabada ka wada isagu oo isagu kuwan ku jira. Hadduu ka hor yimaado Sacuudigu, hadduu ka hor yimaado, taasaa markaa isagana ku adkaanaysa dee inuu Maraykankii oo, maxaan ku dhahay, la weeraraya Iiraan oo la weeraraya Ciraaq oo isaga ka difaacaya Iiraan inuu haddana isaga ka hor yimaado ayaa ku adkaanaysa. Marka arrintaasi waxay u eg tahay in arrintan ay ku guulaysan doonaan qoladan xulifadan, maxaan ku dhahdaa, Imaaraadku iyo Israa'iil iyo Somaliland ee Maraykanku oo la leeyahay Itoobiyana waa laga yaabaa inay iyaduna timaado, oo la leeyahay Itoobiyana waxaa laga yaabaa inay kusoo biirto. Intaa haddaan taa kaga tagno, tan dhinacan Imaaraadka waxaa laga cabsi qabaa iyada Xuutiyiinta inay gantaalo kusoo ridaan, maxaan ku dhahdaa, Somaliland xaggeeda usoo ridaan, inkastoo difaac yaallo, laakiin droniskii iyo gantaalihiiba dee kolley wuxuunbaa mowta kugu siibanaya hadday tahay hadaa qaar la qabto. Marka halkaa lafteeda dhibaato baa ka iman karta oo ka iman karta. Waxaase la leeyahay arrintaasi waa suuragal inay Somaliland iska difaaci karto, iska qaban karto. Marka labada meeloodba godolooyinka marka la isku eego, waxaa dee ballaaran tan Sacuudiga oo aanu challenge garayn karin dhinacan kale, oo waxaanu dee u challenge garayn karin de Maraykanka baa ku jira dhinacan, isaguna iyagu la shaqeeya. Maraykanka de wuxuu uga baahan yahay difaac, isaga difaac uga baahan Maraykanka. Intaa haddaan ku dhaafno badda Baabal Mandab iyo Badda Cas, bal aan eegno dhinaca kale. Horta aynu eegna, maxaan ku dhahay, Eeraan iyo Maraykanka iyo ma adkaaday. Horta Eeraan iyo Maraykanka waxay isku noqdeen mas iyo qorato, sidii maskii qorato kale ayay isku noqdeen. Waxa weeyaan Maraykankii waa sii dayn kari laayahay, Maraykankii uu sii dayn kari laayahay inuu ka baxo, maxaan ku dhahday, dagaalka, oo wuxuu arkayaa in la jabiyey, oo wuxuu arkayaa in dee xataa guuldarra ku timid, maxaan ku dhahday, xisbigiisii ninkii odayga ahaa ee Trump ay ku imanayso xoog leh oon dib dambe dee dhulka looga soo qaaday. Marka ma sii kama bixi kara dagaalkii, waa ku jiraa, mana sii wadi karo. Wax alle wuxuu hayay xoog dee uu ku riday oo uu ku sameeyey marbilya zaa'ida imika ugu dambayso 13 cisho oo xidhiidha, 13 days consecutive oo aan nasasho lahayn oo uu hadda ku waday, wuxuu hayay saas ugu sii daayay. Laakiin haddana still Iran waa strong. Waxa qura lagu jabin lahaa Iranna waxay ahayd in infantry lagu galo. Infantaryna waxa Iran weligoodba laguma guulaysan, oo de waxay haystaan dhul istiraatiijiga oo sidii kii Afghanistan oo buuraleya oo cidba aanay geli karin iyaga mooyaane, iyagun baa yaqaana sida loo galiyo, sida looga kala gudbo. Marka waxaa hadda ay u eg tahay in, maxaan ku dhahay, marka la isbarbar dhiga labadii dhinac, maxay Eeraan faa'iiday? Eeraan maxay faa'iiday? Maraykanka waynu aragnay dhibta ku dhacday iyo dhibaatada gaadhay, oo isagoo intaasoo khasaaraa galay ayaanu maanta wixii uu socday iyo dadkii uu ka lahaa meesha aanu weli gaadhin. Dantaasoo ahayd in ay, maxay ku dhahdaa, Eeraan gantaalaheeda ridada dhaadheer baabiso iyo in hubka nuclearka ah ay iyadana wixii ay hayaan amba ay meel kale geeyaan amba ay, maxaan ku dhahdaa, burburiyaan. Intaan taaba la isla gaadhin dee Hormoskii buu dhaafi waayba. Hormoskii badi gacanka Hormos yaaba dhaafi waayey, oo dabeedna uu soo dhigay Eeraan ay soo dhigtay oon marka horeba meesha ku jirinba, oo maraakiibtu si caadi u mari jirtay, ayaaba ajenda laga dhigay cusub oo Eeraan ay gacanta ku dhigtay, oo dabeedna wax maraba ay diiday. Taasina waxay sii kordhisay culayska Maraykanka haysta iyo guud ahaan dhaqaalaha dunidaba. Waxaa markaa halkaa aad ka muuqataa in labada qolo marka la isku eego ay horta ilaa hadda Eeraan waxay faa'iiday horta Hormoskoon meeshaba ku jirin, gacankan Hormos oo aanay hore iyadu gacanta ugu hayn ayay maanta iyadoo gacanta ku haysaa, leedahay anigaa maamulayo gacanta ku haynaya. Maraykankiina taa ma aqbalayo, laakiin uu ka furfurin kari laaya ilaa hadda uu ka furfurin kari laaya. Hadda 60 cishaa loo qabtay inay maaragtay ku maraan, maxaan ku dhaha, maraakiibtu bilaash ku maraan 60 cisho.
Laakiin isaga haddana dusha ka eegaya, Iiraan dusha ka eegaysa, ciidamadeed baa jooga. Waxaa kaloo faa'iida Iiraan in maanta ay noqotay quwad u barbar dhigtay Maraykanka oo aan Bariga Dhexe oo dhan wax ku dhici karaa marka laga reebo Israa'iil mooyaane inta kale aanay jirin. Arrintan Iiraan mar hore diyaarsatay, maaha imika. Waxay diyaarisay zaman hore, markii ay Lubnaan ka samaynaysay maleeshiyaadka Xisbullah, markii ay Xuutiyiinta iyagana hubeynaysay, markii kuwa Ciraaq hubeynaysay, markii kuwa Suuriya ay hubeynaysay oo imika laga saaray. Waxaasoo dhan markay diyaarinaysay, Khaliijka iyo Maraykanka way iska hurday. Marka waxaan way kasii shaqaysay Iiraan inaanay arrintu dagaalkuna keligood ku ekaan ee ay, maxaan ku dhahdaa, dhinacyadoo dhani, dhinacyadan ay samaysteen dee iyagu ay diyaarsadeen, ayaguna arbushka iyo dagaalkaba kala qayb galeen, waana kala qayb qaateenoo dee waa aragteen dhibta ay ku hayaan, maxaan ku dhahay, dalalkii Khaliijka iyo Maraykanka laftiisiiba. Waxaynu eegi doonaa bal maxaa Maraykanka haddaba hadda uu u socdaa. Maraykanku hadda isagu wuxuu u socdaa bal sidii horta uu doorashooyinka soo socda November, iyadoo oonu jabin, oonu ka bixin meeshii, isagoon guul gaadhin ya. Laakiin waxaa suuragala maalinta November dhammaato, amba ha guulaysta xisbiga Trump ee Republicanku, amba ha guul daraystee, in markaa Maraykanku weerar cir iyo dhul iyo meel walba uu qaadi doono oo uu Iiraan sidii ka dhigi doono meel uu isagu ya dambaska ka dhigo dambaska, hadday u suuro gasho. Waxaynu eegi doonaa bal waxa uu ku dhammaado dagaalkaasi iyo Baabal Mandab arrimaha ka socda oo hadda uu, maxaan ku dhahaa, bilow ah, waxay ku dambeeyaan. Mar intaan barnaamij dambe waxay islo kala mida ku kulmayno, waxaan dhammaantiin idinkaga tegaynaa haddaan nahay bahda Rugcadaa Media sidaa iyo kulanti dambe oo wanaagsan.